بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي أحبابي، سلام قالي بعد السلام kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Maanta haddana waxaa noo wadaa sida caadada ahayd insha Allah face mask insha Allah. So xaggan waxaa iigu jirto nasha waaye aw cornflower, kan oo xalwada lagu sameysto, warango. Xaggan flaxseed waaye iyo ukun qeybta oo yellowga ah xabad, iyo biyaha ubaxa maa'il wardi aw rose water saa u garanayso. Marka flaxseedka waa kana, flaxseedkana isticmaalaya, kan waa flaxseed insha Allah. Marka maxay ahayde, waa soo shiidanaynaa. Waxaan ku shiidanaynaa mashiinka yaree heelka iyo qarfaha lagu shiida ku shiidanaynaa insha Allah, isla arkeynaa. Marka xaggaana kusoo shubtay mashiinkan, mashiinka yaree heelka iyo qarfaha lagu shiida waa saa u wada jeedaa insha Allah, shiidanaynaa. Marka bismillaah. Waan soo shiidana marka xabiibaatiisa ujeedaan baa kasaa daqiiquu noqda maasha Allah. Marka waxaan ka qaadanaynaa qaado, waa ujeedaan. Warangadii waaye ayadana. Waxaan ku darsanaynaa marka biyihii ubixii. Xagga waxaa noogu jiro maxay ahayd flaxseedkii iyo ukuntii qaybtii yellowga ahayd iyo maxay ahayd nashadii waaye aw warango insha Allah. Hada taqriiban biyaha inay noo qasto hadda qaadada yar aan u malaynaa insha Allah cabirka intuu la egyahay intaan ku daray. So marka waa qasanaynaa, bismillah. Maasha Allah, hadda diyaar waa saa ujeedaanba alaabteenii. Marka insha Allah sida caadada ahayd mar waliba wejigaaga nadiif insha Allah aa marsanaysaa. Marka waxaa ku joogaysaa insha Allah 30 minute. 30 minute kadib insha Allah waa iska dhaqaysaa. Marka waxay kaa caawinaysaa insha Allah, ukunta waa ogtihiin, wejiga waxay siisaa anti aging waa ukunta insha Allah. Warangada bahasha xalwada ayadana sidoo kaleeto waxyaabaha oo jirka waxyaabaha madmadow ka qaada waayo oo jirka caddeeyo. Flaxseedka asagana sidoo kaleeto jirka wuxuu ku sameynayaa inuu cusboonaysiiyo, renew ku sameynayaa jirka insha Allah. Yacni wejigaaga uu cusboonaysiinayaa, kaala arag dhalaal maasha Allah tabaarak raxmaan uu ka dhigayaa. So waxay tahay mar waliba dabeel baa kugu dhaceyso, maxay ahayd qoraxda kugu dhaceyso. Qoraxda xilliyo qaar waxaa jirta oo loo baxo subaxii hore, maxay tahay la isku dhigo oo qoraxda muhiim waa jirku u baahan yahay. Soo marka waqtiyo xuna waxaa jirta qoraxda aan loo bixin, hadday kugu dhacda yacni aa ka qaadayso wejiga in maxay ahayd wax madmadow iyo haara iyo waxaas inay kaa koraan. Sometimesna way keentaa haaraha qoraxda, sometimesna cillad waayo oo dadka maxay ahayd oo ku timaada haaraha insha Allah. Marka hadda alaabta waxay kaa caawinaysaa dadka oo haaraha haysta xataa way u fiican tahay, iyo dadka maxay ahayd wejigooda oo cleanka ahayn oo waxyaabaha ka saaran yihiin. Marka haddii aad rabto weji oo dhalaalayo oo qurux badan yaa oo 10 sano maxaa la dhahaa dib ugu laabatid, marka alaabta isticmaal flaxseedka, walaahi cajiib waaye, caadi maahan maasha Allah. Ha lagu dadaalo flaxseedka inaa cabtaan, in maxay ahayd jirka aa marsataan, inaa wejiga marsataan. Hadda alaabtan gacmaha iyo lugaha iyo wejiga intaba waa marsan kartaa iyo korkaba haddaa rabto. So si ay jirka wasaqda kaaga qaadanto, si jirkaagu jir qurux badan oo dhalaalayo uu noqdo uu cusboonaado insha Allah. Marka inaad ka faa'iidaysataan aan rajeynayaa xabiibaad galbi. Marka insha Allah haddii ay ka heshaan waa like, haddii ay nagu cusub tahana please inagu soo bir insha Allah, subscribe ku qaba meesha yaray gaduudan gambaleela kusoo baxay, gambaleelka taaba si aa ula socoto wax weliba aan soo geliyo si toos ah. Wajazaakum Allah alfi alfi kheer.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaanillah axbaab galbi.